Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xadhig iyo xilka qaadis iyo weerar culus ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha bariga Hararge militariga dalka Itoobiya, taliyaha sirdoonka, taliyaha booliska federaalka ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saraakiisha ugu sarreeyo taliya Gafaydhe, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adda nabad sugidda, hay-adda amniga guud ahaanba lagu xareeyay qol samanaara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qalinka ku dugeynaya hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida tallaabo laga qaado, dowladda federaalka Itoobiyana ay ka arkacas u jartay saraakiishaasi. Dowladaha Masar, Itoobiya, dowladaha Masar, Eritrea, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay gaashaanbuur ciidan oo aad u ballaadhan samaysan doonaan oo ka dhanaa dalka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha dalka Masar uu soo gaadhi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga jamhadaha hubaysan ee ka dagaalama deegaanka Axmaarada ay midnimo aad u ballaadhan ay ku dhawaaqeen oo ka dhan maamulka Doctor Abiy Axmed sidii gebi ahaanba xilka looga xayuubin lahaa. TPLF ayaa laga baqayaa inuu dagaal culus dhex maro, iyadoo khilaaf aada u weyn uu ka taagan yahay magaalada Mekale ee caasimada gobolka Tigray. Xisbiga iyo guddiga fulinta iyo madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray ayaa gebi ahaanba ku kala tegay shir ay dhowaan ku qabsadeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay waxba kama jiraan dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay diyaarado ay leeyihiin Itoobiya iyo Qatar ay isku dhici gaadheen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu amniga hawada Soomaaliya uu sugan yahay. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale baaritaan ay ku sameeyeen wiilkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soo saaray war murtiyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad aad u adag oo ahaa weerar saddex geesooda oo dalalka Masar iyo Eritrea Soomaaliya. Waxaan ogsoonayn inuu magaalada Qaahira gaadhay madaxweynaha dalka Eritrea, halkaana kulan 2 maalin soconaya ay ku yeelanayaan Sisi, waa madaxweynaha dalka Masar, iyo madaxweynaha aan dhaho Eritrea. Xogo halka ka imanaya waxay sheegayaan inay qalinka ku duugeen gaashaanbuur ciidan oo dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, oo sidoo kaleeta dhammaystiri doona heshiiska xaggaa kusoo gaadheen, una dhammaystiri doona inay saddexda dalba ay gaashaanbuur samaystaan. Dowladda Eritrea waxay walaac ka muujinaysaa rabitaanka Itoobiya badda, oo Itoobiya hadda qudhigeedu markii Turkigu uu soo galay meesha qudhigeedu dib bay canuurteeda liqay, laakiin Itoobiya waxaa ka go-an meel ay ahaataba inay meel badda ka gasho. Eritrea halkaa walaac ay ka qabto waxaa waaye inay dhankii Soomaaliya duulaankii ku socday Eritrea loo soo wareejiyo, ayadoo heshiiskaasi ka hor la rabo in la saxiixo, ciidamo u gaar ah oo deg deg ahna ay saddexda dalba ku dhawaaqaan. Maxaa ugu dambeeyey kulankii Sisi iyo ninka la dhaho Asiyaasi Afaweerke oo madaxweynaha dalka Eritrea ama iyo socdaalka Asisi?
Sida waa mahadsan tahay. Sidaa barnaamijka u sheegtay waa sax. Nimankan lagu magacaabo Afwerki iyo Cabdifatax Al-Sisi kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira, ayagoo markaas ka arrinsaday qaabkii heshiis amni loola geli lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama Etoobiya kusoo duuleyso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen ay cambaareen weynna u direen dowladda Etoobiya, ay ku cambaareeyeen inay markaasi dulmi ku hayso dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo baddooda, islamarkaana aan la ogolaan doonin. Waxayna sheegeen in heshiis amni oo buuxa inay la geli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo caddeyn u ah in saddexda dalba heshiis amniyo toosa ay geli doonaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Etoobiya mar kale ay culays kusoo kordhay, maadaama saddexda dalba ay cadow leeyihiin nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka.
Midda koowaad waa Soomaaliya oo markaasi badeedii lagu xadgudbay, Ethiopia ayaguna isma arki karaan. Eritrea waxay leedahay waa second choice-kooda wuxuu noqon doonaa Asmara ama dhanka iyo Eritrea hadday kasoo quustaan dhanka iyo Soomaaliya. Anaguna marka waxay dhawaa inaan diyaar garow iyo kahortag aan sameynaa. Qoladan kalena awalba webiga ay isku haysteen, webiga Abay ama webiga Niil loo yaqaano ayay isku haysteen, oo dhowr mar biyo xiran ay ku sameysay dowladda Ethiopia. Marka saddexda dalba cadow ayay leeyihiin. Waxay kale ka hadleen kulankooda intay ku sugnaayeen xaaladda Suudaan cakiran ayay markaas soo hadal qaadeen, iyo Falastiin dulmiga lagu hayo oo markaas Israa'iiliintu ay ku hayso. Waxyaabahaas oo dhan lagu soo hadal qaado kulankan kulan muhiim ayuuna ahaa. Maantana mar kale ayuu socon doonaa. Wararka marka waxaa lagu soo gabagabeeyey in Cabdifatax Al-Sisi uu tago dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas amni oo asagu la saxiixdo, Eritreana markaasi ayadana qayb ka noqon doonto oo qadka telefoonka lasoo gelin doono Isaias Afwerki. Marka waxaad dareemi kartaa in heshiis saddex geesooda oo caalami ah in markaasi uu dhici doono muddooyinka dhow. Waxaa kaloo ka horeyso in sanad military ee dowladda markaasi Masar, ninka la yiraahdo Cabdifatax Al-Sisi, uu siin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa hadlay nin la yiraahdo Axmed Fahmi oo markaasi afhayeen u hadlay dowladda Masar. Wuxuu sheegay in heshiis amni saddexda qolo ee markaasi wada geli doonaan, isla markaana muhiim u noqon doono saddexda dalba si ay uga hortagaan cadowgooda dalka Ethiopia.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ma la dhihi karaa heshiiskani wuxuu noqon doonaa mid si weyn u dhabarjabiyey Etoobiya ama gebi ahaanba Etoobiya mar kale dib ugu aasa meeshii ay markeedii hore ay joogtay, oo inay Etoobiya gebi ahaanba ay candhuufta dib noqdo oo ay ka laabatay barnaamijkan badda casa, maadaama dowladahan heshiinaya ay yihiin dowlado awood leh sida Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya oo hadda qudhigeedu dee aan la dhayalsan karin oo u diyaarsan inay isdifaacdo? Ma la dhihi karaa Etoobiya hawshaasi in ay si weyn u cabsi gelin doonto?
Ethiopia aad iyo aad u cabsi gelinaysa arrintan, sababtoo ah dowladahan dhan waa dowlado cadow ku ah, waana dowlada ku hareereysan oo markaasi xuduud la leh, sida inta badan marka geesaha ka jiro marka laga reebo Masar maan inta kale xuduud ay leeyihiin, sida Eritrea oo kaleeto, Soomaaliya oo kale iyo wadamada kale oo cadowtooyada u qabo, dhammaantoodba xuduud ay leeyihiin. Waxayna doonayaan in Ethiopia fashilanto. Marka Abiy Axmed go'aan ah inuu qaato heshiiskan uu ka kansalo gebi ahaanba oo ka baxo uma badno, weli uu kusii indha adeegaya, inkastoo guuldarro inuu markaasi kasoo gaartay arrintan uu u caddeeyay saraakiisha iyo dadka siyaasiyiinta asaga ku xeeran. Waxaa kaloo marka la leeyahay inuu meel kale u weeciyo mogiye ma suuragelayso inuu yidhaha heshiiska waan ka baxay, bad dambana ma rabo, arrintan waan ku fashilanay, banaanka ka taaganahay inuu yidhaahdo uma suuragelayso Abiy Axmed. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo heshiiskan dhan kalaan u dhignay, ama Kenya xiriir la samaysanaynaa oo Lamu, xeebaha Lamu ayaan markaasi deked ka samaysanaynaa, ama Eritrean ku qabsanaynaa oo marka horeba Eritrea anaga naga tirsaneeda, waa in dhulkaasna annagaa lahayn inaan ku noqona. Marka waa inuu qorshe kala keenaa mogiye heshiiska badda Seylac iyo Lughayo waan ka laabtay, meel kale ayaan markaasi aadaya hadduu dhihi waayo oo markaas waan ka laabtay oo yidhaahdo oona iska aamuso, ceeb ayay ku noqonaysaa, xilkiisana halis ayuu geli doonaa. 120-ka milyan Ethiopiaankana banaanbax iyo dhibaato iyo dagaal iyo jabhado horle iyo culeysyo kale ayaa soo wajahaya. Marka wuxuu hadda u fikirayaa haddii walcal heshiiskaas oo ku fashilmo dhanka Soomaaliya uu ku fashilmay, inuu markaasi meel wax u jiheeyo uu raadinayaa qaabkii uu dhihi lahaa halkaas ayaan afka saaraynaa, halkan waa naga soo xirintay. Marka Abiy Axmed culeys weyna kasoo fuulay heshiisyadan caalamiga ah ay galayaan wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, Turkiga iyo Masar.
Waad mahadsan tahay, Goonigo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soconayaan shirar xasaasi ah oo xilka qaadis lagu sameynaya saraakiisha ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida taliyaha bariga Hararga ee militariga dalka Etoobiya, taliyaha sirdoonka qaranka dalka Etoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka socda heer federaal. Dowladda Etoobiya ayaa dooneysa inay tallaabo ka qaado taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa komishineer Gafaydhe, oo waayadii ugu dambeysay dowladda Etoobiya ay ku eedeynaysay inuuna gebi ahaanba waxa wada shaqeynaa la lahayn ciidamada dalka Etoobiya. Taliya Gafaydhe ayaa dowladda Etoobiya sheegtay ugu yaraan shan jeer in looga yeedhay kulamo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, uu cudurdaal aada u ballaadhana ka muujiyay shirarkaana uun kasoo qaybgelin, iyadoo wixii ka horreeyay Gafaydha taliyayaasha soo maray ciidanka deegaanka Soomaalida ay ka qaybgeli jireen shirarka heer federaal. Gafaydhe iyo dowladda Etoobiya ay ku tuhunsan tahay laba xaala: mid uun inuu yahay inuu la shaqeeyo qolyo kasoo horjeeda dowladda Etoobiya, uunan ku qanacsanayn shirarka heer federaal, iyo inuuna aqoonteeda lahayn oo aqoon darra halkaasi uu ku joogo, uu diidan yahay inuu kulamadaasi ka qayb galo. Xoogagan ka yimid Addis Ababa ayaa soo gaadhay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kulamo la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, aynana sheegeen hay-adaha sirdoonka qaranka inay Gafaydhe Waa taliyaha Liyu Booliska ama booliska dowlad deegaanka Soomaalida, inay dukumiinti aada u tiro badan ka diyaariyeen shaqooyinka uu ku fashilmay iyo dhibaatada ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, xadhigga iyo maaragtay afduubka aan loo meeldayn ay sameynayaan ciidamada deegaanka Soomaalida, oo sheegay inay ka baxsan tahay shuruucda dalka Itoobiya. Gafaydha ayaan wax xog aha siinin baa la yidhi hay-adaha amniga ee heer federaal, aan sirdoonkana la wadaagin waxyaabaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay deegaanka. Gafaydha ayaad muddaa gebi ahaanba in karkaarka la weydaarinayo uuna yahay markiisa ugu dambeysay uu booskaasi ku sugnaan doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Gafaydha waayadii ugu dambeysay si weyn ugu shaqaysanayay ayaad moodaa inuu la kulmi doono jab weyn oo kasoo gaadha haddii Gafaydha xilkaasi la dhaafiyo. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa Gafaydha u adeegsan jiray inuu xogaga mucaaradka iyo cid kasta oo kasoo horjeeda uu 2 mitir dhulka hoosteeda geliyo. Gafaydhe ayaa waayadii ugu dambeysayba ahaa taliyaha Liyu Booliska ilaa dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Gafaydhe goobaha uu ka howlgalay ee intuu taliyaha ciidanka ayaa ahayd dagaaladii ka dhacay goobtii loo yaqaanay Hulhul, goobahaas oo si weyn ugu soo caanbaxay ayaa xilkan loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee Gafaydha waxyaabaha uu ku fashilmay ayaa ahaa hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, dib u qaramayntii ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil badan oo uu xilka ka caydhiyey. Liyu Booliska uu Gafaydha xilka ka caydhiyey ayaa lagu sheegaa ugu yaraan 40 kornayl oo ciidankii deegaanka usoo shaqeeyay muddada dheer ahaa inuu shaqo joojin ku sameeyey, gebi ahaana ayna wax wada shaqeynaya dowlad deegaanka Soomaalida lalahayn. Saraakiishan ayaa dhowaan bariga Hararga tegay ayagoo dukumiinti aada u ballaaran ka diyaariyey Gafaydhe shaqooyinka uu qabto iyo goobaha uu ku xidhan yahay. Xaaladda Gafaydha ayaan la saadaalin karin, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo la yeereen saraakiinta heer federaal, aynan u sheegeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida in xilka qaadis lagu sameeyo, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo Gafaydhe. Gafaydhe oo ahaan jiray saraakiisha Cabdiile uu soo carbiyey ama shaaliqayaashii dilka iyo xasuuqa iyo barakacinta kasoo geystay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ilaa waayadii ugu dambeysay si weyn ugu caananuujinayay Mustafa Maxamed Cumar. Hase yeeshee guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeyo Xuseen Qaasin Dayib iyo saraakiil badan oo ka mid yahay Cabdi Hurre ayaa doonaya Gafaydha inuu sii joogo oo inayna ku difaacaan kursigiisa, maadaama Gafaydha waxyaabaha ay ku haystaan inay ka heli doonin taliyo kale oo la keeno oo ciidamadan hadda la hor keeno, iyadoo dowladda federaalka hadda kadib ay qaadan doonta baa la yidhi sargaalka deegaanka Soomaalida maamuli doona ee Liyu Booliska loo dhiibi doono inay xagga heer federaal laga soo magacaabi doono, maadaama madaxweyneyaasha deegaanka maamula mar kasta ay keenaan nin jifadooda ah oo dadka halkaasi ugu caburiya, mucaarad iyo muxaafidna si weyn u hoosgeeya madaxtooyada. Waad mahadsantahay Gooniyow, mar kale ayaan kugu soo laabanayaa. Sidoo kaleete qodob kaloo raacsanaya jira, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaala aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo Fano. Waa gobolka hadda ay warbaahintu sida weyn u qaadadhigayso ama dalka Itoobiya ee goobta hadda dagaalka culus uu kaga soconaya ee militariga dalka Itoobiyana uu ku jabay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed halkaasi waxa uu sii daabulaya kumanaan ciidan ah ayaa 8dii bilood oo ugu dambeysay lagu sii daabulay, laakiin wax guul oo laga keena male. Xoogga mucaaradkuna waxay leeyihiin weli guul ayaan ku taagannahay, qayladhaanta Faanana weli ma yaro, warbaahintana way taagan yihiin 24-ka saacba. Dagaalkuna meesha uu maraya ayay markasta warbaahinta la wadaagaan, ayagoo sheegay inay maxaabiis aada u tiro badan hayaan, ciidankii Itoobiyana ay halkaasi ku jebiyeen, mar aan fogeyn ay qabsan doonaan deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya meesha ay leedahay gebi ahaanba waan soo afjari doonaa. Gooniw, dib baan kugu soo laabanayaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri hawadii Soomaaliya khalkhalka maalmihii ugu dambeysay ku jirtay, maalinimadii shalay ahaydna ay isku dhaceen diyaaradihii sidii ay Somaliland ay tabisay Qatar Airways iyo maaragtay Ethiopian Airline. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta arrimahaasi muddooyinka lasoo dhaafay jiitamayeen, laakiin 100% dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in arrimaha ee laisla dhex maraya ee diyaarada isku dhici rabeen inay tahay wax ay Somaliland sameysay, clip ay duubtay oo hawada gelisana inay tahay clip iska caadi oo diyaaraduhu markay hawada ku jiraan inay markaasi hadday isku soo dhawaadaan ay baaq iska bixiyaan si ay u kala fogaadaan oo wax iska caadiya. Marka waxay sheegaan in qaabka hadda ee Soomaaliya ay wax u hagayso in qaab ka casrisan la sameyn doono dhowaan, hawada Soomaaliyana isbedel toosa lagu sameyn doono, qalabkan wax lagu hagaya ee telefoonka ama halowhalowga loo yaqaanana in laga gudbi doono oo si toosa loogu gudbi doono qalab casri ah oo dunida ay isticmaasho, islamarkaana lagu soo afjari doono Somaliland sheegashadeeda faraha badan ee wax sheegsheeganaysa muddooyinka lasoo dhaafay, in hawada Soomaaliyana ay markaasi Safe noqon doonto. Haddana ay sheegtay inay hawadu safe tahay, Somalilandna wax dambe oo markaas qaladaada dhankeeda iska imaan doonin. Waxyaabaha ay buunbuuninayso ama baraha bulshada ay gelinaysana inta badan waa wax ayagu ay samaysteen si ay rabaan in markaasi dowladda Soomaaliya la qalqalgeliyo ama la yidhahdo wadahadal la galo. Laakiin waxay sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya inaysan jirin waxyaabahaas oo dhan, hawada Soomaaliyana 100% laisku haleyn karo, cid ku xadgudbi kartana aysan jirin. Waxyaabahan ay aadka u buunbuuninayaanna ay tahay wax Somaliland ayaga jeebkeeda kala yimideen, ma ahin wax sax ah ama wax rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabasho rasmi oo caalamka soo gaartana ma jirto. Waxaan marka ayagu ay sameeyeen muddooyinka lasoo dhaafa ay wadeen propagandada, meel ay u dhaafi doontana ay u socon doontana ma jirto. Annagana caalamka la hadalnay, 190 dal ayaa markaasi xiriirkeeda iyo connectionkeeda haynaa. Waxaa kaloo jirtay dhaheen in sheeg 5000 oo shirkadood oo hawada Soomaaliya isticmaalana la diiwaan geliyey oo si toosa dowladda Soomaaliya ula soo xiriiri doonaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay si toos ugu xiran yihiin.
Waad mahadsantahay Gooni uu barnaamijka sii sheergaraaya. Daawadayaal, inigu aad iyo aada u mahadsan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.